Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan walaalahayga qaaliga ee ku xiran channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub ayaan idin leeyahay iyo quraac wanaagsan. Waqti kastoo ay kuu tahayna wanaagsan. Halkan maxaa ku haystaa? Waa ukun, yaanyo shiishiid iyo maraq digaag. Reere maraq digaag haddii aad ahayn waa ka maarantaa, cusbo ku bedelo. Saddex xabo yaanya iyo basal ku haystaa halkaas aa soo jarjaray. Quraacdan waa quraac borotiin leh, nafaqo leh, macaan badan, shakshuuko caadi maahan. Kusoo dhawaada idin leeyahay mar kale iyo muuqaalkeena. Waa isla waqtiga aan kariyey ayaan fiidiyogan codka saaraya oo muuqaalka duubistiisa aan dhameeyey. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo subscribe iyo like iyo commentiga fiidiyoyada daawashadoodana ay dhameysan doontiin insha Allah ayaan rajeynayaa. Ukun kalena intay iigu jirtaa. Muuqaalkeena gudageli doonaa insha Allah. Digsiga ayaa dabka soo saartay, waxaa kusoo shubtay saliid. Ayaan kusoo shubay saliidda. Markay ii kululaato ayaan ku dari doonaa insha Allah yaanyada iyo basasha. Waqti badan maba kaa qaadanaysaba insha Allah. Hadda waxaa kusoo daray waa yaanyada iyo basashii. Saliid si fiican ay iigu kululaatay. Qaadadaas u dhex marinaysa, wax biyaa markaan ku daraayo ayada isku huurto. Markii ay bislaato insha Allah ayaa wixii aan dib uga dari doono ku darayaa. Hadda markaa maxaa kusoo darayaa? Maraq digaag aan ku darayaa insha Allah. Dabka iskaga gaabinayaa xoogaha ii huurto si ay dhaqso u jajabiyo insha Allah. Fiidiyogan haddii aad sharqan ka maqashiin markaa codka saara waxaa dabeelaa dhacayso. Qolada YouTube-ka sharqan dhanba maba ogolaba. Haddii sharqankaa dareemaan fiidiyoga waxaa waaye copyright lagugu qabana ama wax soo saartid. Cajaa'ib. Hadda wax yaroo biyaha kusoo daray, kabsar iyo toon kusoo daray. Adhiiriba aa soo tumay. Intaas yacni dheecaan u ah. Markii ay soo hurto isku bislaatan waa soo jabiyey, yaanyo shishiidka ku darayaa. Bas markaan yaanyo shishiidka kusoo daray kadib waxaa ku dari doonaa ukunta. Wax yar yaanyo shishiidka ayuu bislaato waa isdhex gelinaysaa qaadada. Ukunta gadaalna uga soo dari doonaa insha Allah. Si ay kusoo baxdana waa arki doontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaa wax yaroo dheecaan ku daray oo aan saas u badnayn, qiyaasta waa fahmi kartiin aan u maleynayaa. Kadibna waxaan sameynayaa ukuntii idil ahaanteedba ayaan kusoo dareynaa. Dheecaankii waa noo gursatay, waa diyaar. Hadda marka ukuntaa kusoo darayaa insha Allah. Haddii aa reere xawaaji tahayna waa ku darsan kartaa, laakiin saan ay ku macaan badan tahay markii xawaajiga lagu daro iyo saan. Ani saan ay igula macaan badan tahay. Ukuntii oo dhammaanteed aa kusoo daray inta meesha iigu jirtay. Qaadada si fiican aa isku dhex gelinaynaa insha Allah. Miikaha si fiican ugu walaaqayaa. Markaa miikaha si fiican ugu walaaqay, saas le u wadeynaa ilaa iyo maxaa la dhahay dheecaanka ka qalasho oo maasha Allah ay kusoo baxdo. Ugu dambeyn waa taas saas kusoo baxday canjeeladeena. Shaaheena soo diyaarsan. Waxaa waa quraacdaada isku qabo, isku dhadhaji. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Intaa haysan Allah sii, inta haysatana Allah u barakeeyo. Saasay kusoo baxday maasha Allah, aad u fududahay. Ilmaha saan hadda ugu sameyso way cunayaan, way ka dhargayaan maasha Allah. Waa quraac aad u macaan badan, borotiinkeeda leh. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Beebigii yariiskan wuu idin salaamaya, wuxuu idin leeyahay hooyo channelka ha loo kala kiciyo, subscribe iyo like iyo comment iyo share, muuqaaladan ha loo daawado. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Fiidiyoga intuu ku egyahay waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh iyo muuqaalo dambe oo cusub insha Allah. Markii la quraacdo waxaa waaye xoogaa magaalka wax yar idinkugu qabtay. Meeshaan iska caana iska tahay, mar walba muuqaalada waa ka bilaabaa insha Allah sameynayo. Marka sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.